Thumaamatu binu Uthaal radia allaahu canh. Thumaama bin Uthaal wuxuu cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogay Quraysh. Sannaddii lixaad ee hijriga wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam go'aansaday inuu ballaariyo baaxadda dacwada iyo ugu yeeridda dadka diinta Islaamka. Wuxuu u kala diray fariimo qoraal ah 8 boqor oo Carab iyo Cajami ah, wuxuuna ugu yeeray inay soo galaan Islaamka. Boqorada waraaqaha loo diray waxaa ka mid ahaa Thumaamata bin Uthaalkii reer Xaniifa. La yaab ma lahayn in Thumaama waraaq loo diro, waayo wuxuu ka mid ahaa madaxdii Carbeed Islaamka ka hor iyo caaqil caaqilada ka mid ahaa ee reer Bani Xaniifa ee farta lagu fiiqi jiray. Wuxuu ahaa boqor ka mid a boqoradii Yamaama ee aan hadalka laga daba dhihi jirin. Qoraalkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu soo gaaray Thumaama waa yasay, xumaan iyo dembina waa ka buuxsantay. Dhegihiisii ayuu xaqii iyo khayrkii ka dabooshay. Waxaa ka horaystay shayddaankiisii, wuxuuna ku qanciyey inuu dilo suubanaha, dacwadiisana la aaso. Wuxuu bilaabay in uu sugo fursad uu nebiga si kadiisa ugu dilo. Wuxuu isha iyo kaabiga u istaagay inuu fuliyo ficilkaas foosha xumaa, haddii aan adeerkii ka weecin daqiiqadii ugu dambaysay. Eebana wuxuu ka badbaadiyey nebigiisa xumaantii uu la damcay ninkani. Hase yeeshee Thumaama haddii uu ka haray dilka rasuulka, taasi kama reebin laynta saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu bilaabay inuu sugo ilaa uu gacanta ku dhigay tiro ka mid a saxaabada oo uu si xun u laayay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhigay dhiiggiisa bilaash aan wax ka soo qaad lahayn, hadur. Saxaabadana waa u sheegay. Ayaamo yar kadib Thumaama wuxuu go'aansaday inuu soo cimraysto. Wuxuu ka soo ambabaxay dhulkii Yamaama, isagoo u soo jihaystay Makka oo raba inuu Kacbada ku wareego, xoolana u soo bireeyo sanamyadeeda. Haddaba isaga oo waddadiisii ku jooga, marayana meel Madiine u dhow, waxaa ku dhacday dhacdo uusan filanayn. Ilaalo ka mida ilaalooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo magaalada Madiina guryaheeda ilaalinaysa si uusan u soo gelin ruux guuraynaya oo xumaan iyo xadgudub u yimid. Ilaaladii waxay qabteen Thumaama iyagoo aan Thumaama bin Uthaal u garanayn. Waxay keeneen Madiina, waxayna ku xireen tiir ka mida tiirarka masaajidka, iyaga oo la sugaya rasuulka inuu maxbuuskan go'aan ka qaato. Markii nebigu nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee yimid masaajidka oo uu damcay inuu galo, wuxuu arkay Thumaama bin Uthaal oo ku xiran tiirka. Markaas ayuu ku yidhi saxaabadiisa, ma garanaysaan ruuxa aad qabateen? Iyaguna waxay dhaheen, maya, rasuulkii Allow. Wuxuu yidhi, kani waa Thumaama bin Uthaal Alxanafi, wanaajiya maxbuuskiinna. Nebigu inta gurigiisii dib ugu noqday ayuu yidhi, isku soo dardara wixii cunto aad haysaan oo soo siiya Thumaama. Sidoo kale wuxuu amar ku bixiyey in hashiisa caanaheeda la siiyo oo loo liso subaxdii iyo galabtii maxbuuskan Thumaama bin Uthaal ah. Rasuulka Thumaama uma tegin, lamana hadlin ilaa iyo wixii uu amray oo dhan loo fuliyey. Markaas kadib ayuu u yimid nebigu sala allahu calayhi wasalam Thumaama isaga oo islaamka u soo sasabaya, wuxuuna ku yidhi, maxaad haysaa Thumaame? Wuxuu yidhi, waxaan hayaa wanaag Maxamedow. Haddaad i disho waxaad dishay nin dhiig idinka qaba, haddaad i daysana waxaad daysay nin ka abaalgudaya, haddaad maal doonaysana i weydiiso waxaad rabto waan ku siine. Nebigu faruhu ka qaaday muddo 2 maalmood ah. Cunto iyo cabitaan baa loo keenaa, hashiina caanaha looga soo lisaa. Haddana intuu u yimid ayuu ku yidhi, maxaad haysaa Thumaame? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan horay kuu idhi waxaan ahayn ma hayo. Haddaad abaal ii gasho waxaad abaal u gashay nin gudaa, haddaad i dishana waxaad dishay nin dhiig qabaa, haddaad hanti rabtana i weydii, waan ku siinay waxaad rabtee. Nebigu inta isaga tegay ayuu u yimid maalintii xigtay oo ku yidhi, maxaad haysaa Thumaame? Wuxuu yidhi, waxaan hayaa waxaan horay kuu idhi. Haddaad abaal ii gasho waxaad abaal u gashay nin gudaa, haddaad i dishana waxaad dishay nin dhiig qabaa, haddaad hanti rabtana i weydii, waan ku siinay waxaad rabtee. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu saxaabadiisa eegay ayuu ku yidhi, Sii daaya Thumaame, ka fura xargaha oo sii daaya. Thumaama waa ka ambabaxay masaajidkii rasuulka, waana socday ilaa uu gaaray geetimireedyo ku yaalay Madiina dacalkeeda una dhowaa Baqiic oo biyo lahaa. Wuxuu fadhiisay rakuubkiisii, wuxuu isku daahiriyey biyihii, waana isnadiifiyey. Kadibna wuxuu ku soo laabtay reerkiisii ilaa uu masaajidkii ka yimid, kana dhex istaagay kulankii muslimiinta oo uu ka dhex yidhi: Waxaan qiray Eebbe, waxaan kaloo rumeeyey in Muxamed yahay addoonkii iyo rasuulkii Allah. Intaas kadib wuxuu aaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: Maxamedow, Ilaahay baan ku dhaartay ee duniyada ma saarnayn weji aan kaaga ka necbaa, haddana wuxuu noqday midka aan ugu jeclahay. Allah baan ku dhaartay ma jirin diin aan ka necbaa diintaada, haddana waxay noqotay midda aan ugu jeclahay diimaha oo dhan. Allah baan ku dhaartay ma jirin magaalo aan ka necbaa magaaladaada, haddana waxay noqotay magaaladan ugu jeclahay magaalooyinka. Thumaama intaas wuxuu raaciyey: Dhiig ayaan ka galay saxaabadaadee, maxaad igu waajibinaysaa? Nebiga wuxuu ku yidhi: Lagaa aargudan maayo Thumaamow, maxaa yeelay islaamku wixii ka horreeyey waa burburiyaa. Nebigu wuxuu ugu bishaareeyey khayr, wuxuuna u sheegay waxa Eebbe ugu qoray islaamidiisa darteed. Thumaama waa farxay, wejigiisiina waa isbeddelay, wuxuuna yidhi: Wallaahi baan ku dhaartay ee gaalada waxaan ka dili doonaa intii aan saxaabada ka dilay labanlaabkeed. Aniga iyo waxa iraacsan oo dhanna waxaan u istaagaynaa hiiladaada iyo hiilada diintaada. Wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, waxaa isoo qabtay fardahaagii, waxaana u socday cumro, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi: Soo gudo cumrada, balse ku soo cumrayso qaab sharci ah. Wuxuuna baray wixii acmaal la qaban lahaa iyo sidii loo gudan lahaa cumrada. Wuxuu aaday Thumaama halkii uu u socday. Markii uu marayo bartanka Maka ayuu istaagay isaga oo codka kor u qaadaya oo leh: Ku yeelay Allow, ku yeelay, ku yeelay, cidna wax kula wadaajin maayo adiga, ku yeelay. Mahad oo dhan, barwaaqo iyo boqortooyo adaa iska leh, cidna wax kula wadaajin maayo. Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee Maka soo gala isagoo erayadan leh. Quraysh markay maqashay erayadan ayay kor u boodday iyadoo oo caraysan, seefihiina galkay kala baxday, waxayna u diday dhinacii ay codka ka maqashay iyaga oo raba inay qabtaan ruuxa gurigoodii ugu soo galay. Thumaama markii ay u yimaadeen ereyadiisii ayuu kor u sii qaaday isaga oo Quraysh hoos hoos u fiirinaya. Wiil yar oo Qurayshtii ka mid a ayaa damcay inuu leeb ku dilo. Gacmaha ayay qabteen iyaga oo ku leh: War gurigiiba miyaa taqaanaa ninka? Waa Thumaama bin Uthaal, boqorkii Yamaama. Wallaahi haddii aad wax yar oo dhiba gaarsiisaan, tolkiina waxay naga jarayaan maciishadda, waxayna noo dilayaan gaajo. Markaas ayay inta seefahoodii galayseen u yimaameen Thumaama oo ku dhaheen: Maxaa kugu dhacay Thumaamow? Ma bidcowday? Ma ka tagtay diintaadii iyo diintii aabbaha? Wuxuu yidhi: Ma bidcoobine, balse waxaan qaatay diin midda ugu fiican, waxaan raacay diinta Muxamed. Wuxuuna ku sii daray: Waxaan ku dhaartay Rabbiga Kacbadan lehe, haddii aan ku laabto Yamaama idinkagama imaan doonto hal qardhac oo raashiina ama wax kale ah, ilaa midka idinku dambeeya ka raaco Muxamed. Thumaama wuxuu ku cimraystay meel Quraysh oo dhan ka wada arkayso, wuxuuna u cimraystay sidii rasuulku sala allahu calayhi wasalam amray. Wuxuu wax u gowracay u dhowaanshaha Allah, balse sanamyo iyo wax kale uma gowracin. Wuxuu aaday waddankiisii, dadkiisiina wuxuu amray inaysan Quraysh waxba u dirin. Iyaguna waa ka yeeleen oo waxay ka joojiyeen dalagii iyo khayraadkii dhulkooda reer Maka. Waxaa bilaabatay cunuqabatayntii uu Quraysh ku soo rogay Thumaama, waxayna u siyaaday tartiib tartiib. Badeecaddii waa kacday, baahidii dadkiibay ku faaftay, waqti xun baa la galay, walwalkiina waa ku darnaaday ilaa ay ka baqeen in iyaga iyo carruurtooduna gaajo u dhintaan. Halkaas markii ay arrintu marayso ayay waraaq u direen rasuulkii Alleh, iyaga oo ku leh: Waxaan kugu naqaanay inaad xidhiiriso qaraabada, Dadkana waad fari jirtay, haddana waa ku kan oo waadna goysay. Odayaashii seef baad ku dishay, wiilashiina gaajo. Thumaama wuxuu naga gooyey sahaydii iyo dalagii oo waanana dhibaateeyey. Haddii ay kula quman tahay, qoraal u dir, ha noo soo fasaxo wixii aan uga baahannahay. Rasuulku wuxuu u diray Thumaama waraaq si uu ugu fasaxo saadka, asna waa u fasaxay. Thumaama bin Uthaal wuxuu ahaa mid fuliya wixii diintiisu amrayso, ilaaliyana ballantii uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam la galay. Markii la oobsaday suubanaha, carabtiina diinta koox koox iyo halhal uga baxeen, Musaylimana nebinimada sheegtay, reer Bani Xaniifana u soo jeediyey inay isaga rumeeyaan. Thumaama wuu is hortaagay kacdoonkaas. Wuxuu ku yidhi reerkoodii Bani Xaniifa: "Waxaan idinkaga digayaa arrinkan mugdiga iyo baadida ah ee aan iftiinka lahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, nasiib darrobaa Eebbe u qoray qofkii raaca waxa uu Musaylamo la yimid. Imtixaanna wuxuu haystaa kii ka hor yimaada." Wuxuu yidhi: "Reer Xaniifow, laba nebi ma kulmaan. Muxamed waa rasuul, nebina kama dambeeyo, nebina wax lama wadaago." Markaas ayuu akhriyey aayadahan: Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. Markuu akhriyey aayaadkaas ayuu yidhi: "Xaggee hadal Alle kaga jiraa waxaan uu Musaylamo sheegayo oo ah yaa difdacu naqii maa tanaqiin, la sharaabu tamnaciin wala almaa'u takadiriin? Rahow, qayli inta aad qaylin kartid, biyaha ma diidi kartid, mana calwinaysid." Taasoo ka dhigan in ay tahay ereyo carbeed oo isu gegistay kuna dhaandhaanjinayay Qur-aanka, ama ku sheegtay inuu yahay wax ku soo degay sidii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka loogu soo dejiyey, balse waxay noqotay wax maad ah oo lagu qoslo. Thumaama wuxuu kaxaystay wixii reerkiisa diinta Islaamka kaga haray. Wuxuu la dagaalamay murtadiintii diinta ka laabatay si ay kelimadda Eebbe kor u noqoto. Thumaama, Eebbe ha ka abaalmariyo wixii uu Islaamka iyo Muslimka u taray.